Wax ugama dhexeeyaan nin naaskii habarti hiigaya, nin gaashaan hiigaya iyo nin guduri hiigayo. Sida ay abwaanada cilmigu ku tilmaameen nolosha waxaa weeye unug dareenoo ay sameeyaan xibnaha jidhka naflaydu. Dhimashaduna waa dareenkaas oo bura. Waxaa kale oo la sheegaa noloshu inay tahay ummadda, oo waxaa la yidhaah ummaddaasi way nooshahay haddii dadkeedu u hayaan sida xibnuhu jidhka u hayaan oo kale. Ummaddaasi waa bakhtina waxaa la yidhaah haddii dadkeedu hurdo ku abaadaan oo ay gabaan gudashada waajibka xeerka joogidda adduunyada. Nolosha ummadnimona waxaa ku dahaaran hug qiimo weyn oo lagu magacaabo sharaf. Caadada aadanuhuna waxay ku dureersatay haddii sharafka la dilayo in nafta lagu daafaco. Murtida maanta oo aan arrintaas ku gorfayn doonaana waxay ku baxday golo miyi iyo gabar iyo wiil xodxodo isu gaabsaday, aqoon gaar ahna isumay lahayne wiilkaa dusha ka eegtoo ka oggolaaday, wuxuuna ugu yimid guure iyo gabbashaal oo degmadiisa iyo tan gabadha ayay colaad xiiro xiiro ahi ka dhex oognayd, iyadoo weliba degmada wiilka dakano laga wadayo ay dagaal ujoog ahayd. Goortii uu gabadhii u xog warramaye degmadiisii u sheegayna ayay afka gacanta saartayoo ama kaagtay ee ay ku tidhi, wargo'e aan ahayn sidee Alla kuu galay? Ma degmada aad sheegatay baa laga soo xodxodo gudi karaa? Waxaan ogahay inaan raggeedii saddex wax uga dhaxayn: nin naaskii habarti hiigaya, nin gaashaan hiigaya iyo nin guduri hiigayo. Haddii aan macnaynana, nin naaskii habarti hiigayaa waa dhallaan, nin gaashaan hiigayaana waa geesi goob dagaal cargaagtamaya, nin guduri hiigayaana waa nin ay raqdii maydkiisa haaddu gooraamayso. Gudurina waa gorgorka weyne qoor muruxa ah, geeltoosiyana waa la yidhaah. Hadalkaasna waxay uga jeeday gabadhu: macaa waad joogtaa waqti guur la dooniyo xodxodo u guurayn, sow asaaggaa ma aragtid. Dulucda murtiduna waxay gayoonaysaa intaasoo aad ka gol dooxatid mar haddii uu dalkaagii galay waqti dagaal ee uu cadow doonayo inuu dadkiisii gabangabeeyo gumaado, inaad garaadkaagiyo xooggaagaba ku jeedisid xagga cadowga oo aadan ku soo gurya noqonin dano kuu gaar ah kuwii guudoo la isugu soo golay. Saddex wax ugama dhexeeyaan: nin naaskii habarti hiigaya, nin gaashaan hiigaya iyo nin guduri hiigayo. Murtidan oo ka mid ah tusaalayaasha ay hiddaha gaara u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay guddoonsiinaysaa guubaabo lagama dibaguryeeyaan ragga Soomaaliyeed ee ay farta ugu godaysaa dagaalkiyo gardarrada gumaystayaasha xabashidiyo taageerayaashoodu ay ku hayaan walaalahooda gobonnimo doonka ah ee la doonayo in giddigood la laayo, dalkoodana xoog lagu dego. Gobonnimo doonkuna ayagoo dagaalamaya ilaa gobo'da ugu dambaysee dhiiggooda ayay ekoon tahayoo ruux kastoo Soomaaliya rag iyo haweenba la gudboon tahay inuu dagaalka ka qayb galo oo daafaco dalkiyo gobonnimadoo geerida u degdego intii gurigiisa ay maxastu u taal cadowgu ugu soo geli lahaayo geeri sharaf darro gembin lahayd. Saddex wax ugama dhexeeyaan: nin naaskii habarti hiigaya, nin gaashaan hiigaya iyo nin guduri hiigayo.